Qoyska Maxamed Ibraahim Abuukar oo ah wada mootobajaaj oo lagu dilay shalay deegaanka Buulamareer ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa dalbanaya cadaalad kadib markii uu dilay wiilkooda askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoyska Maxamed oo la soo xiray idaacadda ayaa sheegay in askariga wiilkoodu dilay uu ku dilay bar kontarool oo ku taala deegaanka Buulamareer. Waxaana la sheegay askariga dilay marxuum Maxamed inay ku murmeen lacag dhan 5000 oo shilin Soomaaliya, markii uu siin waayeyna uu rasaas ku furay.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Abuukar Xasan. Wiilka oo la dilay waxaan u ahay adeer, walaalkaygii weynaa dhalay. Waxaana la dhahaa wiilkaasi Maxamed Ibraahim Abuukar Xasan al dhahaa isna. Wiilka waxaa lagu dilay Buulmareer meel la dhahayo lagu dilay, jagboontiga Buulmareer looga baxayo oo magaalada looga baxayo lagu dilay. Dilka waxaa sababay askari oo dawladda ka tirsan in uu lacag weydiisto, lacagtaasna aad ay u yareed, asna uusan haynin. Lacagtaas darteed in loo dilo, lacagtina oo ahayd lacag aad iyo aad u yar, 6000 iyo 5000 waxaan dhamayn ay ahayd. In wax la qabtay oo hadda xaqiiqa ah ma jiro, laakiin aniga oo keliya aan ugu sabrayaa oo keliya. Laakiin waxaan codsanayaa in oo cadaalad la hor keeno ninkaasi oo dilka geystay, si shareecadu waafaqsan in ninkaas in lasoo qabto oona cadaaladna la hor keeno. Taasaan ku qancina oo keliya. Shalambood iyo meelahaas argeey ay dhahaayeen, laakiin wax oo xaqiiqa lahaayo ma jiro. Maba arkinba aniga waxa lahaay iyo waxa kale maxaan ka ognahaybo.
Waxaa maalmihii dambe soo badanaya dilalka ay ciidamada dowladda u geysanayaan wadayaasha mootobajaajta, iyadoona aysan jirin cid weli loo soo qabtay dilalkooda sida la sheego. Inta badan Muqdisho iyo labada Shabeelle ayaa dadka darawallada ah loo dilaa lacag qiimaheedu aada u yaryahay. Sidan oo kale waxay ahayd toddobaadyo ka hor markii $1 loo dilay darawal inta u dhexaysa Muqdisho iyo Wanlaweyn.
Isma Soomaaliya iyo kun qof ku hayaan YouTube, 1000 qof kun subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube, subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal, usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay la isku baahanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.